Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogta, waan idin salaamay. Ilaahi subxana wa tacaala inuu barakeeyo. Maantana waxaan kula wadaagayaa saddex aayad oo gaagaaban oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu kugu sheegaya nolosha aakhiro iyo nolosha adduunyo waxaad naqanaysid. Suuratu Daha, Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك يوم تنسى. Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamaya, wuxuu leeyahay adduunyada markii lagu keeno, Ilaahay caafimaad ku siiyey, nicmo kasta Ilahay isku kaa daray. Waman acrada can dikrii, qofka dikrigeena ka jeesta, Ilaahay xuskiisa ka jeesta, salaadii, soonkii, wanaag kastoo Alla faray qofka ka jeesta, fa ina lahu maciishata danka, adduunyada waxaan ku noolaynaynaa maciishata danka, nolol adag aa adduunyada ku noolaanaysaa. Waa shaqaysaa, waxaad shaqaysato ma kugu filnaa doonaan? Dayn, dhibaato, rafaad, cariiri ma ka bixi doonta adduunyada? Maciishata danka, nolol adagaa ku noolaanaysaa aa adduunyada ku noolaanaysaa. Fa ina lahu maciishata danka. Intaas keliya miya? Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana waxaa lagu soo xashri doonaa, maxsharka marka dadka laysku keenayo, adoo indhalaa lagu keeni doonaa. Markaasuu wuxuu ku qaylinayaa qofkii: qaala rabbi lima xashartanii acmaa, Ilaahu maxaad ii soo xashrisay? Lima xashartanii acmaa, anoo indhale oo waxba arkayn, meeshaan dhibaatadan shiddadan maxaa indhalaan ii dhigday? Fa ina lahu maciishata lanka. Wuxuu leeyahay: Ilaahu maxaad ii soo xashrisay anoo indhala? Qaala kadalika, Ilaah u jawaabaya, wuxuu leeyahay: qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitahaa, qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitahaa. Sidaad marka adduunyada joogtay, nicmo kasta haysatay, aad dikrigeyn u hilmaanta, xuskayn u hilmaanta, fanasiitahaa, aad noo hilmaanta, atadka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika yowma tunsaa. Sidaasoo kale annagana maanta halkan kugu hilmaamaynaa, halkan baa kaaga tegaynaa, kaaga dhaqaaqaynaa. Waa waxaad soo shaqaysatay, adigana maanta halkan baa lagaaga tegaya. Waa maalin aad baahi qaasa aad qabto, aad maalinta u baahi badneed. Siraadkii baa la maraya oo mugdi ah, ka af badan, midida afkeeda lagu soconayo. Kuwa indhaha laaya maalintaas nafsii nafsii taagan, adigoo indhaha lagaa sii qaada, ka waran? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad doonaysa inaad adduunyada nolol raaxa leh ku noolaato, aakhirana Ilaahay naxariistiisa jannadiisa ku gasho, iska ilaali ina Ilaahay xuskiisa ilmaanta. Iska ilaali. Haddaa Ilaahay xuskiisa ilmaanta, adna cariiriya ku noolaa doontaa. Share garee, walaalada kalena gaarsiido, noolaa geli YouTube-kana gamalka noota. Asalaamu calaykum.